Iyadoo hore tekada magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil uu gubtay mid ka mid a wiishashkii waaweynaa ee ka dhex shaqan jiray tekada ee qaadi jiray koontiinarada iyo xamuulka kale, ayaa wuxuu maareeyaha tekadaha Somaliland Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi uu ka warbixiyey wiish cusub oo lagu soo bedelay wiishkii hore ugu gubtay tekada, kaasoo iminka soo gaadhay tekada magaalada Berbera. Maareeyaho wiishka ka warbixinay waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Maanta waxaa farxad noo ah inuu noo yimi wiishkii saddexaad ee ay dekadu lahayd oo ka mid ahaa wiishashkii berigii dhaweed aan kusoo kordhinay dekadda ee saddexda ahaa. Mid ka mida waa kii cillad farsamo ku timi oo uu naga gubtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qalabkayaga guud ahaan oo dhammaan wada insurance garaysan ilaa taagaga ilaa wiishashka, waxaa noo suuro gashay in wiishkii oo cusub lanoo keeno oo ay soo iibiso qolada insurance-ku noogu jiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeyaan fursad qaaliya oo runtii Ilaahay subxaana watacaala uuna waafajiyey inaanu qalabkeenoo dhan insurance garaysto, because qadarka lama baajin karo. Waxaan u gubtay, sidii aan horeba u sheegay, cillad farsamo oo isaga dhexdiisa ah. Markii tii la xaqiijiyeyna, waxaa lanoo soo bedelkiisii ayaa noo yimi, kaasoo maanta soo yimi dekada Berbera. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiiga dambena shaqadii sidii caadiga ahaa u bilaabi doonaa haddii Alla yidhaa.
Dhinaca kale, maareeyaha tekadaha Somaliland Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi waxaa kaloo ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha tekada magaalada Berbera oo tababar loo soo xidhay.
Noo qabsoontay in si loo tayeeyo shaqaalaha dekadu leedahay, wax soo saar wanaagsanna ay soo saaraan, ayaa siyaasadda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynuhu ku hogaaminayo ay tahay in dadka wax la geliyo oo wax la baro, waayo dadka aqoontooda markaad dhisto ayaad ka fili kartaa wax soo saar wanaagsan inay soo saaraan. Marka runtii annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha, waxaanu sameynay inaanu tayeyno shaqaalaha dekada guud ahaan. Se kuwan maanta aan usoo xidhnay xafladdii waxa weeye shahaadada la yidhaha STCW oo ah standardka u horeeya ee looga baahan yahay inuu ninku bad ka shaqeeyo. Shaqaalaha dekadu markii hore may tababarnayn. Run ahaantii markaan arkay baahida loo qabo in la tayeeyo si loo helo wax soo saar wanaagsan, iyaga laftooduna ay isaga badbaadiyaan baddaa weyn ee halista ah.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.